Bulshada ku nool degmada Kalabaydh ee gobolka Sool ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, iyo ku-xigeenkiisa Saleebaan Diiriye Cabdijoofa, waxayna ku sifeeyeen inay yihiin mas-uuliyiin waajibaadka shaqo ee loo igmaday gudan kara, iyagoona la dardaarmay. Waxaana ka mid ah.
Waxaanu soo dhoweynaynaa badhasaabka cusub oo gobolka Sool oo beesha Sool shaqada loo soo doortay Ilaahay kii ku filaada ha ka dhigo.
Degmada Kalabaydh waxaan kasoo taageeranaa halkan Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ku magac dheer Masar Xayle. Aad iyo aad baan kuu soo dhawaan Suqul Xaylow taageerana. Waxaan kaloo taageerayaa Salebaan oo aan isgaranayno, Salebaan Diiriye, oo isna nabadayntii reer Cabdibaharsna aad iyo aad uga shaqaynayey, oon iskugu nimid dhagax iskuul, aan iskugu nimid guriga Laadhakayn dabataagaan iskugu nimid. Aad iyo aad baan adigana kuu soo dhawaanayna. Waxaanu leenahay weliba Salebaanow, meesha ay marayso haddeer ee aad ku qabsatay isdhexgalkii bulshada aad ka shaqayn jirtay, nabadayntii, aad iyo aad baanu Salebaan rabnaa inaad uga shaqayso.
Oo hadday aqoon tahay iyo hadday firfircoonaan tahay iyo hadday bili'aadannimo tahay iyo hadday dhallinyaronimo tahayba ay u xil qaadi kara gobolka, waxna aysan kaga qarsoomayn. Nin ku dhashay oo wax ku bartay oo ku kacaamay oo ilaa maanta sidii u joogana uu yahay, aanuna ku aaminsannahay gobolka inuu wax ka beddeli karo. Waxaannu isna taageeraynaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Saleebaan Diiriye Cabdijoof oo isna ah nin dhallinyaro ah oo wax ka beddeli kara. Labadaa nin aad baannu u soo dhowaynaynaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa oo soo dhowaynayaa guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, oo nimaanu aad isu naqaano nahay oo dhallinyaro ah oo aad inuu gobolka wax uga beddelo, aad wax uga taro xagga amniga, xagga waxqabadka kale, xagga arrimaha bulshada.
Soo dhoweynaynaa anoo ku hadlaya magaca degmada Kalabaydh ee gobolka Sool magacaabista uu magacaabay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Weynayaa guddoomiyaha cusub Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo saaxiibkayna ah, aad baan u soo dhoweynayaa, waanu hambalyaynayaa. Waxa qabasho fara badanoo hore uu soo qabtayna wuu jiraa.
Degmada Kalabaydh aad waxaan u soo dhowaynaynaa Master Cabdiqani oo deegaankan aad looga yaqaano. Waxaanu leenahay adiga guddoomiye ku-xigeenku soo dhowaada walaalayaal. Waxaanu leenahay dadkan horumar bay u baahan yihin, nabadgelyay u baahan yihin, waxay u baahan yihin arrimaha bulshada in laga shaqeeyo. Waxaan leenahay xubnihiinnaa cusub deegaanka waa laydinka soo dhoweeyey. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad bulshada sidii qoladii hore u shaqaysaan si ka wacan idinku u shaqaysaan. Xukuumaddana waxaanu ka codsanaynaa safaradiinna idinka horreeya inaad deegaankan waa deegaan umuco degmada Kalabaydh aad ku soo simantaan. Haddaad ku soo silmi weydaan, sidii qoladii hore hadda xukuumaddu idinka dhacaysaa idinkana soo gaadhin. Wabilaahi.
Tahniyad iyo salaan iyo mahadcelin uga diraynaa soo dhoweyn guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, oo ku guulaystay guddoomiyaha loo magacaabay. Madaxweynahana waxaanu leenahay waad asiibtay xilka.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa barasaabka cusub iyo madaxweynaha Muuse Bixi ee soo magacaabay. Waxaan ku leeyahay barasaabka cusub noqo kiina anfaca annana.
Waa aqal Cabdi Maxamed soo sagaafe, waa aqal soo ku magac dheer. Waxaan soo dhaweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire Carab.
Degmada Saaxdheer waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub, waxaanu la leenahay hambalyo iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Waxaan ku taageeraynaa gudoomiye ku-xigeenka, gudoomiyaha gobolka Sool iyo gudoomiye ku-xigeenka la doortay ee xilka loo dhiibay ayaan ku taageeraynaa.
Khadar Tarabi, wararka TV-ga caalamiga Badda 24, degmada Kalabaydh ee gobolka Sool.